Yes, I am maskiin. I am so proud to be maskiin. I don't want inaa qof munaafiqnimo ku sameeyo. Maskiin oppositekiisa waa munaafiq. I am not munaafiq, alxamdulilah, ilaahdaa mahadda iska leh. Yes, I am very, very, very maskiin because I don't like to be munaafiq. Marka ha iga qasanina jawiga dadkaan. Horta waaba la iisoo diraa, is dhahda habeenkaa calaacalayo wayla oynayaan, emoji oohina bisa igu soo safayaan. Habeenkan maxaa la dhahaa, aan cadowga iska tiirinayana waa maskiin. Yes, I am maskiin. Maxaa maskiin u ahaan waaye haddaama munaafiq baa noqda? Yes, I am so proud to be maskiin. Maskiin Ilaahay baa ahaa, adi maskiin adi kuuma ahi. Maskiin Ilaahay baa ah bas, Ilaahay baa bas ma maskiin u ahaa, because I don't want to be munaafiq. Acuudu billahi min shaytaan. Dadkaa mideeda kale, aniga ninkaas waa isdaynaa, waa kala harna, ma taqaaneen qofkaas. Dadkaa way kala hareen. Boqolaal qof baa xiriir soo samaysay, way kala haraan. Boqolaal qof baa isa soo guursata, way kala haraan. Waa kala harna, ma taqaanaan? No mar calaacal hadday arki jirtay shalay anoo calaacalaya, maanta ma calaacalayo. You have to understand me. Weli waa rabtaa. Haddaa raba maadaa kaa idinsanaya? Haddaa u baahanahay ma adaan kaa idinsanaya? Ma adaan ku weydiinaya? Inta ku imaada waxaan ku dhahayaa, "Ninkaas waa rabaaye, kaalay." What the hell you are mind fucking your mind? Haddaa raba maadaa micnihi maadaa magankaaga aha? Ninkaa shalay waa jeclaaday, jacaylkaygu wuu ku ciyaaray, waa iska dhaafay de. Ma fahanta? Qur-aan baa isa saara 2 habeen, qur-aan baa ii daarnaa, qur-aankiibaa i anfacay. Yaab, wallaahi bilaahi talaaha. Midka dadkaa dheeldheela u qabaanba waa dadka kaliya oo ka dhiga prank-i jacaylkayga dhan prank-i ka dhigay. Qof weyn oo soo taagan oo kule waxbaa jeclaha, oo haddana leeyahay waa prank-i, waa been, waa prank-i, waa been. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. See qof bil-aadana qofka jeclaaday prank u noqdaa? You crazy? Ay prank-nima jacaylada prank maa lagu soo samayn jira? Aniga qofka aan jeclaanayo, I don't want to ask you. Ma kuu baahna inaan ku weydiiyo, because who are you? Marka adig ku weydiinaya jacaylka, marka aniga noloshayda adig ku weydiinaya, yaa taha? Maba ku aqaane, maba ku aqaan bee. Aniga qofkaan jeclaanayo ma adaa mas-uulka ah? Anaa jeclaanaya, anaa nabcaanaya, anaa guursanaya, anaa ka tegaya. Hadduu rabo asagoo haiga tago, none of your business. What the hell you are talking about? Waa inaa qaabishid waxaa kuu keena, waa inaa qaabishid. Anoo hadda waxa laga yaaba wiig kadib in la sirsirto anoo sawroonaya aragtid, waa ina qaadatid oo liqdid. Maxaa kaa gala adi? Maadaa qofka wax jeclaaday? Maadaa qofka wax nabcaanaya? Ma adaa qofka? What are you talking about? No way. Maxaa gala adi? Dadka horta bilaa camalka intee joogaan? Ii sheega meeshaa joogteen bilaa camalka ku tihiin. Camal aa inii yeeshee. Haw, wiig kadib waxaa laga yaaba in lay sirsirto baa laga yaabaa oo aan aqbalo, because qof wax jeclaadayba aha. Qofku markuu wax jecel yahayna go-aan maba qaataba. Yaa kugu yiri qof wax jecel baa go-aan qaata? Sidii si loobaanda karteedi baa saa laysugu wareegaa marka lais jecel yahay. Weliba siiba qofka wax jecel saas baa laysugu meeraystaa. Marka wiig kadib waxaa laga yaabaa hadda meel kasta block-ga ka saaray inaa block-ga soo qaado oo la sirsiro oo wax la ii sheego. Marka wixii markay ila qof wax jecel ba ahay aan yeelo, markaasna may cayne. Marka marna emoji oohina iisoo dir, marna maskiin baa taa iisoo dir. Mida kale, maskiin goormay cay noqota? Wen dadkan dadka ayagaa waala, ilaahan ku dhaartay, dadkan dadka ayagaa waala. Midda kale, naagaha wada soo wada bahdilay, naanay ma bahdilni anigu. See kuugu sheegaa dee, naag xorriyad kusoo kortayba ah, xorriyadeydana ku nool.
Naagaha inta lasoo wada abuse gareeyey, mid walba nin bay ka cataabeen. Ninka mid walba naag nin bay ka cataabasaa mid kasta. Naaya, adiga haddii maskaxda lagaa soo abuse gareeyey, no, I am fresh, xabiibtii, I am very fresh. Waa lagu soo bahdilay, noloshii baa kaasoo ururtay, noloshii baa kaasoo waxaysmatay. Markaasaa waxaa rabtaa in aniga wixii adiga ahayd adiga ah bahdilan, because noloshii baa kaasoo khasaadhay. Naag nolosheeda rabta inay ku raaxaysato, jacaylkeeda ku raaxaysato, baa waxaa rabtaa inay afaaraheeda soo gashid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag haddaa aragto kuusoo qoraysa bahdilan saan, iyadaa lasoo bahdila. No, I have mind fresh, mind fresh baa haysta aniga. So adiga haddii lagu soo bedelay, not me aniga in lay bahdilay. Haddii xoogaa yar isfahan waa yar igu dhacay aniga saaxiibkay, not me aniga qofka lay bahdilay. Teeda kale, bahdilka jacaylka laftirkiisa isagaaba bahdilba ahba. Naayaar, edab yeesha horta, waa dhaqan xuntiina. Jacaylka laftirkiisa bahdil ka samaysan. Qaarkood noloshoodii xitaa waa ku jeclahay lama dhihin, moogti. Qaarkood halka iga daawadaa noloshoodii ayagana qof ma dhihin waa ku jeclahay, ayagana ma la dhihin. Dhibaata haysata marka laba qof waa isjecel lahay isdhahaya, waxay la taha layaab, layaab bay la taha. Acuudu billaahi min shaydaanti. Laba qof oo isleh "Baby, waa ku jecelaha, baby, xaggee u dalxiis tagnaa?" Ceeb bayba la tahayba. Naagtaana soo qabanayna horta. Ummadda maxaa igu soo fasaxaa? Sug, waa xirayaa. 10 daqiiqo kadib haddana way soo furmeen. Fiirso, layaab bayba la tahay qofku dhahayo waxbaaba jeclahayba. Adduunkan jacayl buu ku dhisan yahay. Without jacayl there's no life. Dad kastoo adduunka wax wanaagsan isku qabta, dad kastoo adduunka waxaan ku idhaahda isla nool oo si wanaagsan iskula nool, they have enough love bay haystaan, jacayl ku filan bay haystaan adduunkan. Aasiyo salaaba gabadhaas commentiyadeeda wallahi ku raaxaystaa. Cunta meeshay, I don't know, iga qoslaysaa meelahay commentiyada ka qorto. So adduunkan laguu sheegayo waa jacayl. Ama idhegeyso ama iska tag, ama boorin igu qaad ama ha igu qaadin, adduunkan laguu sheegayo waa jacayl. Iga tag kulaha. Adduunkan laguu sheegayo waa jacayl. Without jacayl there's no life. Haddaa aragtid qof jacaylkiisa ku raaxaysanaya, no, don't be jealous, maasha Allah dheh. Haddaa aragtid qof oo magaranaysaa isugu toosan tahay oo xoogaa jawi ku jiga, don't be jealous. Adigana beri ku hagaagi kartaa, mugti. Adigana beri ku hagaagi kartaa, beraa jacaylkaaga heli kartaa. Casharka qaata. Adigana beri baa jacaylkaaga heli kartaa, beri baa qofaa isfahantaan heli kartaa. Ni maxaad qof labadii qofba inaa jacayl xaasid ku noqotaan? Maxaa idin dhex taagay? Benefitka kaa soo gelaya ii sheegi kartaa? Daanyeer haddaa ku keeno, daanyeer meel taagan oo ku dhaho waa jeclahay, you have to respect me. Waa daanyeer hadde meel saa u qotoma haddaa kuu keeno oo ku dhaho this daanyeer, I love it, waa inay igu respect garayside. Hadda anigu nin qurux badan baaba kuu keenayo, lejanoo xabad xabad taagan laho, laandheeraa baaba kuu keenaybe. War daanyeer meel saa u taagan haddaa kuu keeno, you have to respect me. Maxaa adi kaa galay? Ma adaa qof ku jecel? Ma adaa ku jeclaada? Ma adaa ku jeclaada? No way, ma ku jeclaan dee. Nin rageed baa jeclaada, nin baa jeclaada. Jacaylkuna khasab ma aha inaad ku guuleysatid. Laga yaab hadda inaanaan jacaylkeenu sa adduunka uusan waxbaba ka hergelinba. Nin rageed baa jeclaaday dee. Haddaa mayaanyuur baa jeclaan lahaa. Teeda kale, adiga xushmadda xaggee kaa aaday? Ma idhahda. Mideeda kale, emojigan oohinta ay soo diraysid, ana mararka qaarkood wallahi anoo murugeysnayn waxaa la iisoo diraa emojiga oo waxaa la iisoo dirayaa oohinta. Automatically oohinaaba iga soo qubanaysa. Waxaa soo xasuusanaya wax baari hore laigu sameeyey baa soo xasuusanayaa, anoo waxa arkaya isbedelayba. Wallaahi alcadiim, wax beri horaa baa soo xasuusanayaa. Emojiga oohintaa waa igu dhibteen, wallaahi alcadiim. Markaa lifekay kasoo dirtaan, iga daaya walaal, waa idinku dhibsada. Acuudu billahi min shaytaan. Commentiga inaan ka xirto baa marka qaarkood gaarsiisaan. Wallahi I hate it. Maxaa emojiga oohinta iisoo diraysaa? Miya iga dhintay? Ani nin baa jeclaaday, ninkiina waa is afahmi weyse, waa is afahmi weyna. Naag buu jecel yaha, naag buu dabar carcararaya. Maxaa emojiga oohinta igu soo dire?
Walaa idinkaa marka qaarkood emotional iga dhiga, because of waxaa soo xasuusanaya wax beri hore igu dhacay. Emojiga oohinta arko, beri hore waxa igu dhacay baa soo xasuusanaya. Khalaas, maskaxdu waa wareegtayba, anuu caadi u ooynaya arkaya. Idinkana waxaa sabab u ah waa dhaqan xuntihiin de. Ana micid baa iga dhimatay? Ana micid baa iga dhimatay? No way, ana cidna ma iga dhiman dee. Maxaa emojiga oohinta igu soo diraysaa? Waa dhaqan xuntihiin. As waa dhaqan xuntihiin wallaahi. Aasi qurux, aad baa u dhaqan xuntihiin. Ani waxyaaba hore ay soo xasuusinaysiin, waxyaaba hore. Hadda mida kale, jacaylkan waxyaaba badan igu soo maxmaxanayaa, wax badanaa soo xasuusanayaa, wax badan waxbaasaa ii hor cararaya. Markaas emotionally baa toos u noqonaya. Idinkana emoji oohina iisoo safaysiin, tiyo oyday baaba arkayaaba. Caadi baa waxaa iga dhig riwaayad baaba iga dhigatayba. Mida kale, jacaylka kartaan waa dhaqan xuntihiin. Yaana ku dhahay jacaylkay prank-ka ku sheega. See qof dhan intuu Bible kuugu soo fadhiisto ku dhahay hebel baa jeclaha, asagoo waxaan ku yidhi boqolaal giyaana heli kara oo boqolaal wiil saas ula laafyoon kara? See prank u noqdaa jacayl? Kooxa arka waa prank, waa prank, waa prank, waa prank, waa waxaas, waa prank. No, prank ma aha. No, I cannot say prank. Waa dhaqan xuntihiin. Prank maxaa la dhahaa? Weligay prank ma sameyne. For what of prank? Beerlula baby, soo dhaweyn adeer macaan. Prank maxaa la dhahaa? Ani I don't know prank. Prank wax la dhaho idinka le prank in ka maqlaa. Hebel baa prank lagu sameeyey, heblaaya prank samaysay. No, aniga jacaylkaygu rasmi weeye, laakiin muuse guuleysan de, muuse guuleysan. Maanaha marka qaladka iskale waa qadar Ilaahay de, waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay weeye. Mideeda kale, weligeed baa nin iyo naag isjeclaan jira. Masalma ugu horreysay qof intuu soo fadhiistaa wax jeclaada? No, ma ugu horreynin, ma ugu horreyn walaal. Xaawiye Aadan baa laysa soo jeclaaday. Naagaa nin u qarsoonayn ma lahan, naagaa nin public waxaan ku yiri baakisan ma lahan. Maxaa aniga ila rabtaan? Ii sheeg.